Mudane guddoomiye, wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, xildhibaanada sharafta leh ee labada gole, guddoomiyeyaasha sare ee gobolka Banaadir, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, in waliba muxuu ahaaye gabadh walba waxaan ku salaamayaa maqaamka iyo muxuu ahaaye mansabka uu hayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan malaynayaa saaxiibkay Ustaad Faarax baa kelmaddii muhiimka ahayd een halkan ka jeedin lahaa ii yidhi, arrimaha aasaasiga ah ee dowlad dhiskeena ka mid. Marka hore waxaan bogaadinayaa guddoomiye Madaale oo runtii mashruucan isaga ah, daldhiska, muxuu ahaaye, ku dhiso dalkaaga $1, waa arrin runtii aad iyo aad muhiim u ah. Waa arrin ina dareensiinaysaa innaga iyo dalkeennu waxaynu isku nahay, lahaanshaheenna ka turjumaysa. Waxaan gashanno dalkeenna ayaynu muxuu ahay ku leenahay. Taasaa muxuu ahay runtii muhiima. Dalkeenna hadba waxaan gashanno ayuu u ekaanayaa, muuqaalkiisa iyo macnihiisuba uu yeelanaya. Sidaan innagu u maalgelinno, sidaan muxuu ahaaye ugu hurno ee hantideenna ugu hurno. Dalkeennu waa nolosheennii wey. Marka nolosheenna dhismaheedii wey markaynu dhisayno ee muxuu ahay runtii ee dalkeenna. Marka waa runtii waa ku bogaadinayaa mashruucaas inuuna dareensiiyo dalka dhismihiisu wuxuu nooga baahan yahay inaan dhammaanteen isku istaagno oo inta ugu yaraan bixin karno aynu moogtahay ku tabarucno ilaa inta ugu badan muxuu ahaa bixin karno. Taasi runtii waa arrinta muhiimaddeeda la weeye. Caafimaad baynu rabnaa, nolol baynu rabnaa, barwaaqaynu rabnaa, meel moogtahay lagu soo muxuu ahaay runtii loo soo hiloobo iyaan muxuu ahaay u baahannahay. Gurigaaga hagaaj, gurigeenna hagaajintiisii baynu u baahannahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Arad waa dan, uskagna waa dulli." Aradku inuu qofku muxuu ahaaye dantiisu ay muxuu ahaaye ay herkay gaadhsiiso u aradnaadaayo waa dan baa keentay. Laakiin inayn muxuu ahaa dhaqan weyn oo nadaafadda ka shaqayn weynaay dullinimo wey. Caafimaadkeennaa ku jira, nolosheennaa ku jirta, ee muxuu ahaaye mustaqbalkeennaa ku jira. Muqdisho markii berigii aanay muxuu ahaay intaanay burburin, dad badan oo ka soo shaqeeyo caalamku internationally waxay u bixiyeen de muxuu ahaayey paradise destroyed, jannadii la burburiyey. Fiiri, jannadii la burburiyey ee markaasi burburtay inay dib ugu soo noqoto runtii muxuu ahaa janna ahaanteedii ayaa runtii ee muhiima. Waa tii ay nooga muxuu ahaayey heesaysay Hiba Nuura ee muxuu ahaay Muqdisho iyo macnahay lahaydeen. Markaad muxuu ahaaye muuqeega aragto, mana jiriirocooteen, ma mililicdeen, mana jiriirocooteen ay ku lahayd. Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii muxuu ahaay Muqdisho ku soo barbaaray, iskuulka beeraha iyo gaarkeeda ka soo baxay, jardiinooyinkii quruxda badnaa iyo jidadkii nadaafadda badnaa iyo markuu roobku do'o siday Muqdisho u maydhmaysay oy nadaafadeeda usii siyaadaysay ba xasuus runtii weli maskaxdayda runtii kusii jira. Maantana way noqon kartaa, innagoo ka aqoon badan, innagoo ka muxuu ahaye tabar badan, innagoo ka muxuu ahaye runtii faham badan, kana dhaqaalo badan inaynu dhisanno. Maxay u baahan tahay marka? Dan guud. Waxaa burburtay dowladnimadu inagama burburin keliya, dantii guud bay naga burburtay, macnihii danta guud lahaa baa inaga burburay. Suuragal maaha inuu qof jid laamiya dhiso oo yidhaahdo bulshadaan ugu talagalay, ama company private oo macaash doonaya uu iska dhiso oo iska ixtiraaco. Way adagta. Waa dan inaga wada dhexaysa, ku dhiirashay u baahan tahay, collectively wada jir bay u baahan tahay. Waxaan xasuustaa yaanu de muxuu ahaayey gobolkan kusoo barbaaray iyo dhulkan muxuu ahaayey ku dhashay, waxay ahaayeen meeshii ay ka soo aasaasantay muxuu ahaayey iskaa wax u qabsado, dadku inay wax wada qabsadaan oo ay muxuu ahaa biyaha samaystaan oo ay iskuullada dhistaan oo ay muxuu ahaayey caafimaadka dhistaan. Taasay ruuxad ku soo aas ilaa 1930-meeyadii, 20-yadii, odayaashii hore nooga sheekeyn jiray. Iskuulladii ugu horreeyay hana qaaday waxaa lagu dhisay wadajir baa lagu dhisay, dadku inay xoolahooga soo iibshaan ay muxuu ahay contribution ka geeyaan. Waxaan xasuustaa 2010-kii markaan kusoo noqday dalka, magaalada Boorama waxaanu ka bilownay mashruuc la yidhaahdo muxuu ahay jid dhis. Jidku saad la xasuustaan, dowladdii waxay naga burburtay iyadoo aanay dhismayaashii soo gaadhin oo 30 kilomitir meel magaalada u jirta ay jidkii ugu dambeeyey laamiya dowladii dhistay uu ku dhammaaday, oo markaasi jidcaddo uu yahay dhul buuraleya oo dhib badan oo roobku gooyo oo dadku ku dhibaatoodaan oo baabuurta ku qallimaan oo dhibaato fara badan.
Markaasaa 2010-kii baa hay-ad loo aasaasay inay dhismaha ka shaqayso. Markaasaa muxuu ahaa madaxdii markaa joogtay iyo dadkii dee siyaasiyiinta ahaa waxay yidhaahdeen, waxaan impossible wey, suuragal maaha inay wax community dhisaan, shacabkuna intuu isxilqaamo inuu dhiso suuragal maaha, ka joogsada. Qaarkood waxay badhaa, annagaad naceebeynaysaan, dowladnimadii baad meel kaga dhacaysaan haddaa intaa idinku is abaabulishaan aad jidka dhisaysaan. Taasayba muxuu ahaa ay keeneen. Waxay noqotay inaanu intaanu abaabulno oo nidhaahno waan samayn karnaa. Berigaa dee waxay socotay slogankii Obama, "Yes we can", inaan muxuu ahaa nidhaahno waan samayn karnaa. Marka oo slogans fara badan laga sameeyey in hawshaa la qaban karo. 30-kii kilomitir waxaa dhacday in muxuu ahaa dadku ay ururiyaan oo qaadhaanka bixiyaan oo muxuu ahaa keenaya caanaha iyo ka dukaanka jooga iyo ka garabkiisa u shaqaystaaba ay contribution geystaan oo ay boqolaal kun intay ururiyaan muxuu ahaayey kilomitradii ugu horreeyey markii la dhisay dadku ay ku daydeen. Wallahi waa la samayn karaa. So wax waa la bedeli karaa. Isbeddelkuna kama yimaado inaad muxuu ahaay iska sugto ood muxuu aha tidhaahdo wuu imanaya. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Isbeddelku nafta bani aadamka qofka ayuu ka yimaadaa. Maanta community muxuu ahaay based roadska iyo infrastructurekaasi dalka dhan buu ku baahay. Waata muxuu ahaay lagu dhiso muxuu ahaay jidad fara badan, waata dekedaha lagu dhiso, waata muxuu ahaay hadda maanta iyo sanadihii muxuu uu joogay Madaale uu jidadka Muqdisho uu ku dhisay. Dantii guud baa laysu taagay. Dantaa guud markaasi waxay u baahan tahay midi waa tabarucaas aynu bixinayno, midina waxa weeye cashuurta iyo nidaamka dowladnimo oonu hoggaansamayno. Siduu muxuu ahaa Faarax ka dhawaajiyey, suuragal maaha 3000 oo macallin in la qorto cashuur la'aan. Suuragal maaha amniga Muqdisho inuu soo hagaago cashuur la'aan. Suuragal maaha in dabaqyo dhaadheer oo waaweyn la dhiso oo nabad lagu noolaado cashuur la'aan. Suuragal maaha dowlad hanato karaamo leh inay dalka ka hana qaato cashuur la'aan. Marka waxaynu u baahannahay inaynu muxuu cashuurta u hurno oynu bixinno oo innagoo weliba u danaynayna dadkeenna iyo waxay asaasiga essentialska aanu cashuurta ka khafiifino waxyaabaha daruuriga ah, quuta daruuriga iyo waxay dadku ay ku noolaanayaan ee danyartu ay markaas u baahan tahay. Cashuurta kordhino inteenna ladani waxaynu iibsano aynu muxuu ahaayey aynu cashuurta kordhino, ku bixinno markaasi dalkeenna markaasi aan ku dhisno. Taasay ujeeddadu tahay inay magaaladeennu nabdoonaato, inuu dalkeennuna dhismo, in ciidankeenna faraha badan ee lasoo tababarayo ee loo baahan yahay inuu kala wareego xilka ciidamada AMISOM ee muddada dheer joogay ee waxqabadkooguna yar yahay, inay kala wareegaan ciidamadeennu kala wareegaan. Waxaynu u baahan nahay markaasi inaynu muxuu ahaa runtii aynu cashuurta bixinno oynu isu dhiiri gelinno inaynu bixinno oon sacrifice samayno, balse siyaado mararka qaarkood markay duruufuhu yimaadaan aan idhaahno arrinta ladan iyo kambaniyadeenna iyo bangiyadeennu maxaad ku daraysaan si aan jidadkana usii dhisanno, si aan dhibaatooyinka iyo muxuu ahaay baahida jirtana aan u daboolno. Waa mahadsantihiin. Runtii mawduucani wuxuu taabanayaa mustaqbalkeenna iyo sharafteenna. Waxaanan kusoo gebagabaynayaa, waxaynu u baahannahay inay injineeradeennu ku fikiraan caasimadda aan doonaynaa noocay u muuqanaysa, inay daraasaad ka sameeyaan, inay master plan sameeyaan, inay hal abuur sameeyaan, inay usoo bidhigaan muxuu ahaayey gobolka iyo cidda ku shaqo leh waxa aan doonayno qaabka u ekaanaysa caasimadeennu, in ubadkeennu ay jidadka habeenkii ku ciyaaraan, baabuurta halis u yihiin, meel ay ku neefsadaan waayaan, inay caafimaadkeegu ay dhibaato muxuu ahaa noqoto, amnigooguna uu khatar noqdo oo ay gawaadhidu jeedhi karaan, halis bay noqonaysaa. Sidee bay caasimadii u ekaan kartaa oo nolol muxuu ahaay dhammaystiran ay u yeelan kartaa? Waxaa aad ii qiiro geliya markaan muxuu aha booqdo Ruwanda oo muxuu aha Kigali, waxaa la yidhahdaa caasimadda kunka buurood. 1000 buurood bay ku dhex taallaa, 1000 buurood bay ku dhex taallaa. Dadkaasi siday drainagekooga iyo buuraha u qurxiyeen, ay dhirtaa u qurxiyeen, warqad kuma dhici karto muxuu ahaay jidka kuma dhici karto. Hay bishiiba dhammaadkeeda dadku nadaafadda meesha way nadiifiyeen jidadka, intay muxuu ahaa burushya qaataan bay saabuun ku dhaqaan. Markaasaa waxay u eg tahay magaalo udgoon, magaalo nadiifa, dadku ay ku noolaan karaan, caafimaadkooguna u hagaagi karo. Sidee bay Muqdisho ugu soo noqon karta? Waasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.